Barnaamijkani Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkani Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaan ku soo qaadan doonaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, siiba cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One waddanka Faransiiska, Ligue Novo waddanka Portugal, Bundesliga waddanka Jarmalka, MLS-ka waddanka Maraykanka. Halkaasi kama maqna cayaarihii waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale F1-ka waa gawaarida dheeraysa iyo cayaaraha Intercontinental ee Latin America. Cayaarahaasi iyo kuwo badanba waxaad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable International, waxaana sidimaan waliba mar idiin soo gudbin doona Saalim Salaad Doore. Barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Garsooriyo siidhi waale adoonka fukaysanayn gudkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaan ugaaro ugaaro ugaar adigoo wax go'an ciyaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii aad wada sugayseen. Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ah laba waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba u badnaadaane cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, sidoo kale cayaaraha wadanka Talyaaniga, cayaaraha wadanka Jarmalka iyo kuwa Faransiiska. Laakiinse maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijkan barnaamijyadii hore ee aad markaasi ila daawanay jirteen. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa igu marti ah wiil aada u da'yar, islamarkaasina barta tababarnimada cayaarta kubadda cagta. Wiilkan ah wiil Soomaaliyeed laguna magacaabo Muraad Maxamuud. Muraad Maxamuud ayaa maanta waxa aan su-aalo ka weydiin doonaa isboortiga iyo sida tababarnimada loo noqdo. Sidoo kale waxaan bulshada aan markaas fursad u siin doonaa in ay su-aalo ay weydiiyaan Muraad, sida uu markaas ula jaan qaadi karo isboortiga Soomaalida oo aad moodo muddooyinkii dambe in ay yaro dhibaatooyin iska jiraan, siiba dhanka tababarnimada. Inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin, fadlan ila daawada clip yar oo aan markaas ugu talagalay Muraad Maxamuud, clipkaas oo aan markaasi aan doonayo in Muraad aad ku aragtaan in uu soo diyaariyey shahaadooyin kuwa UEFA iyo FA-ga waddankan Ingiriiska. Barnaamijkan ayaa waxaa uu noqon doonaa mid aada u xiiso badan, isla markaasna aan ka nasan doono cayaaraha kala duwan ee ka dhaca qaaradda Yurub, walow aan markaasi aan dul mari doono qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Ila daawada clipkaasi oo aan marka aan filayo in farsamayaqaaniinta ay haatan ay faraha ay kula jiraan, isla markaasina ay noo soo gudbin doonaan. Daawasho wanaagsan.
Ciyaaraha.
Daawadayaal, sida aad daawanayseen, Muraad Maxamuud ayaa marka aad aragtaan waxaa is leedahan waxaad sugayseen qof aada u weyn, isla markaasna isboortiga ama hore u cayaari jiray. Laakiinse waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay ayaa waxaad moodaa in dadka inta badan tababarnimada noqda ama doonaya in ay isboortiga caalamka ay meel sare ay ka gaaraan, iyagoo aada u da'yar waxa ay bilaabaan inay isboortiga ay gudagalaan, isla markaasna mustaqbalka ay noqdaan dadka magaca weyn ku leh isboortiga waddankan Britain. Laakiinse nasiib waxaan u yeeshay Muraad Maxamuud oo maanta runtii ila jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Muraad.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muraad, sida aad la socoto, sida aan barnaamijka aan ku furay, isboortiga, maadaama aad tahay qof aada u da'yar, goormaad isboortiga horta soo gashay?
Runtii yaraanteeda waxaan jeclaan jiray inaan noqdo ciyaartooy ka dheela meel sare. Marka waan ku dadaali jiray ilaa aan gaaray, waxaan bilaabay markaan jiray 14, 15, 16. Marka markaan gaaray 17, 18, waxaan ogaaday levelka loo baahan yahay iyo levelkaan joogo xoogaa inuu difference leeyahay, ay kala dugan yihiin. Marka markaa 17 gaaray, waxaan isku dayay marka waxyaabihii ani iga soo qaldamay iyo waxyaabihii ii suurtageli waayey inaan saxo. Sida keliya ku sixi kara marka waxay noqotay Inaa, maxaa la dhahaa, tababarnimada aan barto, so da' yar inaan ku bilaabo, saan berito anoo weli meel fiican gaaray aan wax u qabto. So da' yaraan ku bilaabay, 17 markaan jiro, 17, 17, 18 meelahaas. Markaasaan bilaabay inaan barto tababarnimada. Team isku aadaadiyay, dhalinyaro yar oon saaxiibo ahayn, afar saddex qofoodaan ku bilaabay inaan baro sida banooniga loo dheelo iyo sidaas oo kaleeto. Marka kabacdi tartiib tartiib marka koraan usoo socday, koraan usoo socday.
soo socota. Muraad, hortii sida aan la socdo, inta badan dadka tababaro marka ay noqonayaan, waxaad moodaa in dadka ay inta bare yiraahdaan qofka maanta tababaro kooxda Manchester ama Arsenal ah waa in uu ahaado qof hore kubadda uu cayaari jiray. Ugu horeyntii, adiga da-daada, halkeed isboortiga ka bilowday? Ma Ingiriiskaad ku dhalatay? Dadka kaamirada runtii kaa daawanaya waxay isleeyihiin Muraad nin anigoo kale ah oo nin weyn ayay sugayeen. Marka waxaan rabaa in backgroundkaaga aan yaro wax ka ogaado. Wax yar iga sheeg backgroundkaaga.
Runtii horta laazim ma ahan inaa ciyaartooy soo ahaan jirtay.
Kow.
Tababarayaasha waaweynka ee adduunka hadirtaan, tababarayaasha weliba siiba kuwa ugu fiican fiican, ciyaartooy maysa soo ahaan jirin, sida Jose Mourinho oo kaleeto, sida Brendan Rodgers, tababarihii hore ee Liverpool oo kaleeto.
Liverpool.
Laakiin waxay kaga duganayeen yaraanay waxay ku bilaabeen inay wax tababarnimada ay bartaan, ay ku dadaalaan, ee meel sare ka gaaraan.
bartaan.
Ani yaraanteydii awal waxaa ku dhashay Yemen. Chance maana helin aan Soomaaliya aan kusoo goro ahaa.
Fursad.
Runtii wadankan ayaan imaaday kuwaay anoo da'yar. Markii ugu horeysay oo aan tago Soomaaliya waxay ahayd 2012kii. 2012kii marka waxaan arkay Soomaaliya waa wadan hadirtaan dhismanooyo oo like ubax hadirtaan soo baxayo.
Mustaqbal, dhalinyaro aada u da-yar maadaama ay joogaan wadankii.
Sax. Marka waxaan isku dayay marka markaas tababarnimadu waa ii bilaabneed, laakiin waxaan isku dayay waxa keliya un ku caawin karo wadanka. Runtii waxyaabahan ku fiicna waxay ahayd tababarnimada. Tababarnimada marka waxay noqotay inaan si fiican ugu dadaalo surroundingkeeda, waxyaabaha areada tababarnimo keliya aana baranin, laakiin wixii ku hareereysan oo dhanna aan barto.
Dad badan ayaa waxa ay doonayaan inay wax ka fahmaan qofka marka uu rabo in uu tababaro uu noqdo wadankan Ingiriiska. Shuruudo noocee ah ayaa qofka markaasi celin kara in uu tababaro uu noqdo? Teeda xigta, inta badan lama arko dhalinyaro Soomaali ah. Waxaan filayaa in maanta igaga jawaabi doonto, maadaama isboortiga aad ku dhex jirto. Even gabdho Soomaali ayaan waxaan maqlay in ay isboortiga ay bartaan. Arrintaas ayaan rabaa inaan wax ka ogaado.
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbada iyo Maraykanka iyo waxay jecel yihiin inay noqdaan wax aysa familigooda ama aas-aaskooda aysa hore u noqonin.
Qurbada.
Runtii maantay qof haddaa ku dhahdid gabar Soomaali ah ayaa waxay noqonaysaa tababare Banooni, waa wax la yaab leh.
Tababare.
Ba laakiin Soomaaliya hadirtan ay dhismane. Su-aasha ugu weyn oo isweydiinta u baahan waxaa waaye: ma u baahan tahay gabadhan Soomaaliyeed oo tababar ka noqonayso? Jawaabtuna waa haa. Wadanka wuu u baahan yahay nooc kasta oo cilmi ah oo sports ah.
Isboortiga
So marka maalin dhaweyd aniga waxaan arkay gabar yar oo baranayso banooniga. Aad ayaan ugu farxay runtii. Waa wax aan aniga ayaa kow lila yaabi jiro, la dhihi jiray intaasoo sano keliya waxaa baranaysaa banooni, wax kaloo baran karti malaha miya?
Kubadda.
Marka gabar Soomaali haddii lagu soo darsantay, aad ayaan ugu farxay.
Mid aada qurux badan wey. Muraad, waxaan la socdaa in aad tahay arday barta kubadda cagta, siiba qaybta coaching. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado sidee uu qofka uu ku baran karaa coachnimada. Teeda xigta, wadankan jaamacadaha mala gala oo ma lagu soo takhasusaa, sida BA degree oo kale, ama qofka inuu master degree uu diyaariyo? Marka dhankaas iga waran.
Runtii sportska, gaar ahaan footballka, wuxuu leeyahay dariiqado loo maro. Pathwayga loo maro marka waxaa ugu horeeya horta kow ah, number one ah, level one football coaching inaad baratid. Kow markaa kaas baratid ayaa waxaa kala fahmaysaa banooni wuxuu yahay dhan. Markaa kala fahamtid banooni wuxuu yahay, markaas choiceka adaa qabatid: ma waxaa rabtaa inaad tababaro noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad manager noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad noqotid dhalinyarada youth modulko kaleeto, dhalinyarada wixii 18 ka yar inaad tababaro u noqotid? Mase waxaa rabtaa inaa specific, like mathalan striker coach ama midfielder coach ama goalkeeper coach? Midka adiga kuu fudud maxaa rabtaa inaad noqotid? Markaas jidkii ayuu ku kala furmanaya.
Minas micnaha waxaa weeye qofka marka uu tababaro yahay waxa uu kusoo takhasusaa qayb ka mid ah ama difaaca ama khadka dhexe ama weerarka.
Waa kaas, laakiin waa optional.
Aniga mathalan oo kaleeto, aniga general aan bartay, which means aniga waxaan baranaya team dhan saa u maamulo, so management ahaan aniga baranaya. But laakiin option waan qabay kow markaan bilaabayo inaan ku takhasuso goolhaye kaliya inaan noqdo ama aan iska dhaafo goolhaye, aan referee aan noqdo ama referee Garsoore inaan noqdo, waayo level one-ka banooni wixii ku saabsan oo dhan ayaa baranaya.
Garsoore.
Markaa baratid, wuxuu ku kala furmanaysa indhaha muxuu yahay banooni, maxaa jidkee mari karta.
Ayaa mari kartaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, barnaamijkani ayaa maanta waxaan ugu talagalnay sida uu qofka uu markaas uu ku noqon karo tababarnimada. Muraad ayaa waxa uu inoo micneeyey in qofka marka uu doonayo in uu tababaro u noqdo uu jiro sida markaas uu qofka optionada u kala qaato. Haddii uu tababaro u noqdo dhanka goalkeeperka, waa uu noqon karaa khadka dhexe, weerarka. Waxaan rabnaa in dadka Soomaalidu ay wax ay ka fahmaan, maadaama tababarayaasha Soomaalida, Muraad, sida aan la socdo, laga yaabo in uu tababaro iska noqdo kubadda cagta ah. Inta aad haatan aad markaasi waxaa tahay nin qof aada u daayar, isboortiga Soomaalida waxaa kusoo aaday xili isboortiga Soomaalida haddii si aan u eego uu burburkii wadanka uu qayb ka qaatay. Wax aragti ah ma ka qabtaa isboortiga Soomaalida?
Runtii aad ayaan u daawadaa sportska Soomaalida. Dhibka kaliya ana haysto, waxaan haysanaa khibrad, ciyaartooyaal, garoomo, wax walba waa haysanaa. Ba laakiin dhibka kaliya na haysto waxaa waaye knowledge la-aanta. Cilmiga banooniga haddaa baratid, waxyaabo badan ayaa kala fahmay. Tababarayaasha Soomaalida badanaa markaan daawado, laba hadalay ay kusoo celceliyaan: baas banooniga, baas banooniga, baas banooniga, ama gool dhali, gool dhali, gool dhali. Runtii haddaa hadalkaas fiirisid, ciyaartooy 11-aa kuu dheelayso, mid kasto intuusa soo gelin garoonka wuu ku talagalay inuu Iyo inuu gool dhaliyo.
inuu gool dhaliyo.
So haddaa u sheegtid, waxay faa'iido keeneen. Runtii ani mar aan joogay St George's Park, meesha lagu xukumo banooniga Ingiriiska oo dhan, Rafa Benitez, tababarihii hore Liverpool iyo Real Madrid oo hadda Newcastle noqday, wuxuu dhahay: "Dunno maxaa la dhahaa, just gameka ha iska fiirinina ee analyze gareeya. Intaa fadhiisatiin 45 daqiiqaa haysataa, bal ka fakar maxaa kaa qaldamay, maxaa sixi kartaa, maxaa wax ka bedeli kartaa." Waayo haddaa maantoo dhan qaylisid, kow horta crowdka kama qaylo badan kartid intaad ku daawanayso. Labo, qof banooni dheelaya haddaa u sheegtid wax, qayladaada intuu ka naxo, waxaa laga yaaba inuu gees u socdo maana gees kale aado.
Kale u aado.
Marka daabuu dhahay, analyze garey, fiiri meesha wax kaa qaldan yihiin, meesha wax ka saxsan yihiin. 15 daqiiqo gudaha ku jirtid, coachingkaaga markaasuu faa'iido leeyahay iyo intaana ciyaarta la gelin. Bal laakiin 90 minutka ciyaarta ee socoto, afkaa qabso, kala xisaabi. Runtii waa wax run ah, waayo coachingka dhanba waa intaan ciyaarta lasoo gelin ee ma ahan inta ciyaarta la dheelayo.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid aan markaasi aan doonayay in dhalinyarada Soomaalida, siiba kuwa mustaqbalka kale isboortiga kubadda cagta ee Soomaaliya, in ay markaasi si gaar ay u dhageystaan, isla markaasina ay ogaadaan kana faa'iidaystaan aragtida cusub ama dhalinyarada cusub ee Soomaalida isla markaasina isboortiga baranaya. Markaan ereygaas isticmaalayo, qofka waa in uu markaasi jaamacad u galaa, uu wax bartaa, dadkan uu ka faa'iidaystaa, uu Muraadna uu markaasi uu ka mid yahay. Muraad, qof aada la xiriirta ma jira isboortiga Soomaalida intaa isboortiga ku jirta?
Runtii aad ayaan u try gareeyey sanadihii lasoo dhaafay, waayo waxaan arkay Soomaaliya oo qarankii maamulayo dad ajnabi ah. Aad ayaan u jeclahay inaan caawiyo Soomaaliya. Waxa keliya u baranaya sportskana kow ma ahan inaan Premier League, waan jeclahay inaan ka qayb galo, laakiin maanta haddii la siiyo option Premier League mase Soomaaliya, runtii niyaddeeda haddaa ka hadlo, Soomaaliya ayaan dooran lahay, waayo dhalinyarada anoo kaleete ah baahi ayaa waxay u haysaa successka ama guusha.
Inay Horumaraan, guusha.
Baahi ayaa u hayso, laakiin dadka kaleeto baahi uma hayso. Meeshaas waxaa laga yaabaa inuu lacag ama u fadhiyo naftiisa wax u suubsan.
Oo ku gano.
Anakoo kaleeto marka dhalinyaro haddaan nahnay, baahi zaa'id ah waxay noo haysaa wax aysan dadka kale u haynin. Runtii ani Soomaaliya aad ayaan u jeclaa lahay inaan caawiyo, meel sare ka gaarsiiyo, ba laakiin linkigii ama isgaarsiintii Maana helin.
ayaa aada u adag. Ma kula tahay maadaama uu xiriirka dhankaas uu aada u adag yahay, waxaan ka hadlayaa dhalinyarada isboortiga aadka u barata wadanka Ingiriiska, jecelna in ay markaasi wadankii ay dhalinyaradii ay markaasi ay la xiriiraan.
Ama ay tababare ay noqdaan mustaqbalka soo socda. Ma kula tahay in derbi saa aad sheegaysa derbi ayaa jiro dhanka xiriirka? Sidee kula tahay marka in xiriirkaasi la hagaajin karo ama lala xiriiri karo? Ma dhanka miidiyahan ku gudbinaa? Ma waxaad filaysaa in si toos ah loola xiriiro? Siday kula tahay marka?
Runtii meel kasta oo banooniga lagu barto, waan ogahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ku yar yihiin, ba laakiin waxaa la suubiyaa wadamada Maraykanka oo kaleeto hadeetan banoonigooda soo baxooyo, iyo wadamada China oo kaleeto, iyo wadamadan adduunka oo dhan ah. Waxay imaadaan Ingiriiska. Nin kasta wuxuu wataa application form. Wuu imaanayaa meesha adiga wax ku baranaysid ayuu fiirsanayaa midka ugu fiican oo intuu imaado wuxuu leeyahay, "Fiiri, application formkan ayaan ku hayaa. Waxaan ku siinayaa guri, shaqo, biil iyo baabuur ku geeya, shaqada kaa soo celiyo. 2 sano ma noo shaqayn kartaa?" Runtii haddaa fiirisid nin dhalinyar intaas u ballan qaadid, Maya kuma dhahayo.
Horu ka baxay. That's true.
Aniga wiil aan saaxiibo ahan Soomaali ah, xoogaa yariisa bas uu iga horeeyey dhammaynta qualificationka UEFA. Now markuu dhameeyey, isla markii Maraykanka ayaa loo doortay. Now Maraykanka markii loo doortay, sanaduu kasoo shaqeeyey. Haddataan markuu saan usoo galay, Spain haddana wadatay. Now waa dhalin yar Soomaali. Maanta wuxuu u suubi karaa Soomaaliya waxyaaba eesan u suubi karin ajnabi oo dhan oo isku daray.
Marka Muraad, ma kula tahay in maamulka isboortiga Soomaalida, mise wasiir ha ahaado, mise kubadda cag ha haysto, mise haba kubadda kolega ha minis, ma eegaan dhalinyarada mustaqbalka usoo baxaya? Taas ayaa aragtaada ka muuqata, sooma?
Aha, dhalinyarada horta hadday ogaan lahayn dhalinyarada faa'iidada ku fadhiyaan, runtii hoos looma siliigi lahayn. Laakiin dhalinyarada waxaan isleeyahay xoogaa maadaama haddeetan wadankii soo baxooyo oo wax kasta la kala baranayo, ayaga ina dambi saara ma rabi. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, maanta waxaa jiro dhalinyaro aada u badan oo banooni zaa'id u barteen. Aniga keliya aniga waxaan ka ahay mid ka mid ah. Runtii kuwo iga khatarsanna way joogaan, kuwaan ka khatarsanna way joogaan. Marka waxaan leeyahay wax kasta ee ahaato, anaka way buuxaan, laakiin na soo raadiya, anaka saa in raadinayn oo kaleeto.
Daawadayaal, sida aad markaasi daawanaysaan barnaamijka ayaa maanta waxa aan ku falanqeynaynaa isboortiga, siiba dhalinyarada aadka u da'da yar. Qadka taleefanka laga bilaabo haatan waa inoo furan yahay, isla markaasina Mucaad waad soo weydiin kartaan sida uu markaasi qofka uu ku sameyn karo shahaadooyinka uu haatan qaatay iyo kuwa uu markaasna mustaqbalka uu doonayo. Teeda xigta, waxaan rabaa in Muraad aad markaasi mar waliba aad kala xiriiri kartaan haddii aad u baahataan Somali Cable, barnaamij Kickoff iyo maamulkiisa oo mar walba isku daya in ay raadiyaan dhalinyarada aadka u da'da yar, mustaqbalka isboortiga Soomaalidana markaasi meel wanaagsan ka jooga. Muraad, waxaan rabaa inaan ogaado waqtiga aad isboortiga aad bilaabaysay ama tababarnimada, maadaama waalidka Soomaalida inta badan ay jecel yihiin in wiilkooda ama gabadhooda ay noqoto dhakhtarad ama engineer uu noqdo, waa sida anaga dhaqankeena uu yahay. Markii aad waalidka aad u sheegto, aad tiri waxaan doonaya inaan isboorti tababaro aan ka noqdo, maxaad la kulantay, Muraad?
Runtii hooyadeeda iyo aabahay dadka xoogaa way ka dugan yihiin. Hooyaday qofna kuma xirto wax. Hooyaday maasha Allah waxay jeceshahay qofka wuxuu jecel yahay inuu suubiyo. Taas waxay sababtay marka anaka waxaan nahnay toddoba ciyaal, qof kasta inuu jaha ka dugan jahada qof kaleeto u qaado. Laakiin waxaan ogahay waalidka Soomaaliyeed badanaa inay restricted ay ka dhigaan ama ay ku adkeeyaan hal waxood. Runtii waxaan leeyahay.
Si fiican. Muraad, qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka taleefonka u gudbay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Xarameyn aan ilaa Xarameyn Saciid Axmed, waxaana joogaa Africa, dalka Kenya, Nairobi.
Saaxiib Muraad, maxaad weydin lahayd maadaama uu yahay qof dhalinyaro isla markaasna baranaya kubadda cagta tababarnimada?
Ya, maasha Allah, kolley yarkaani aqoon uma lihi, laakiin justice ku hadlaya hadalkiisa oo aada ii qanciyey. So after that yarkii waxaan umaleynaya inuu ciyaartooy yahay. So waxaan jeclahay ama coach mustaqbalka insha Allah ya inuu Soomaaliya kasoo qayb galo. Waana dhaweyn doonaa insha Allah, xataa inkastoo aan joogo dalka Kenya ya inaan soo dhaweyno waan jeclahay. Coachkeygaana dhiibaya, coachkeygaana kula hadlay doonaa.
Asalaamu calaykum, coach.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kula hadlaya Cabdullaahi Axmed Sheekh Xuseen Cabdulqaadir Cumar oo joogo magaalada Nairobi.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Kick Off cayaaraha sboortiga.
Wiilka aad ayaa umahadsanahay, wiilka oo la fadhiyo oo wareeska laga qaado, weli magaciisa ma yaqaanay. 100% waan taageera yarkaas hadalkiisu.
Haye.
Oo iqanciye. Marka anaga dhalinyarada nahay, macnaha inaan ku dooranayno rabnaa oo Baraawo anaga khaasada kooxeena, macnaha inaan
Saaxiib, runtii aad baad uma waa si fiican ku maqlayaa.
Marka ya macnaha ilmaha soo baxay hadda dhalinyarta oo balooniga.
Waxaan umalaynayaa in uu khadka uu ka go'ayo Muraad. Sida aad markaasi maqlaysid, magaalada Nairobi ayaa lagala soo xiriira, waa cayaaryahan iyo tababare. Marka qof waliba oo Soomaali ah marka uu arko qof wax bartay siba kubadda cagta, runtii aad bay usoo dhaweeyaan. Marka siday kula tahay in wadankana ay dhalinyarada ay kula soo xiriiri karaan ama maamulka uu kula soo xiriiri karo in wax laga bedeli karo isboortiga Soomaalida?
Horta runtii reasonka u baranayay ama sababta u baranayay banooniga waxay tahay inaan wadankii caawiyo and meel sare ka gaarsiiyo and knowledge-ka ama cilmiga waa nal.
That's
And Soomaaliya haddeertaan ayay mugdi kasoo baxaysaa, nalna zaa'id ay ugu baahan tahay. And runtii keligay ma ahan ayaan dhahoyaa, laakiin waxaan baranay intuu dad kale ka faa'iidaysan lahaayeen, waxaan dhihi lahay waddankeena aan ka faa'iidaysto.
Muraad, sida aad la socda, waxaad qaadatay shahaadooyinka UEFA ay dhiibaan FA-ga wadankan Ingiriiska. Insha Allah bishan aakhirkeedana graduation ayaa sameyneysaa dhanka kubadda cagta. Imtixaanada ugu dambeeya ayaa ku jirtaa. Culeys intee la eg ayaad markaasi dareentaa marka uu qofka uu baranayo tababarnimo?
Runtii way adag tahay wax cause because waxaa loo baahan yahay markaad tababarnimada ku jirtid inaad wax tababaraysid. Runtii timam aada u kala dugdugan ayaan wax soo barbaray oo soo kala fiiriyey. Ba laakiin muhiimadeyda ama aimkeygu wuxuu yahay bas qof Soomaaliyeed see ku caawi lahay oo keliya.
Runtii waa arrin lagu farxo. Dad badan oo Soomaali ah ayaad waxaad moodaa in ay mar waliba ay jecel yihiin dhalinyarada cusub soo baxaya. Dad kalena waxaad moodaa in ay dhanka kale eegayaan ama aysan ku faraxsanayn qofka cilmiga leh siiba dhanka isboortiga inuu soo dhexgalo, laakiinse mar waliba la socda. Wadan waliba oo adduunka horumara waxa ay ku horumaraan dhalinyarada. Waxaan taagannahay xilligii aan markaas xilka aan ku wareejin lahayn dhalinyarada uu markaas uu ka mid yahay Muraad iyo kuwo badan oo haatan isboortiga barta. Waxaan isku dayi doonaa mar waliba in aad markaasi nala soo xiriirtaan haddii aad dhanka isboortiga aad markaas doonaysaan. Sheeko hore ayaa noo socotay. Hooyo iyo aabbo markii ay maqleen in aad isboortiga baranaysid, maxaad kala kulantay?
Runtii hooyadeeda aad ayay u jeceshahay qofka hadduu wax baranayo inuu waxa oo asaga ku qanacsan yahay uu barto. Hooyadey ma ahan qof oo ku dhahaysa saan iyo saan iyo saan. Laakiin waxaan ogahay waalidka Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin waalid u dooro ciyaalkooda waxay rabaan. Now, runtii waxaad og tahay waxaadan rabin subaxdii uma kicaysid. Aniga mararka qaarkood waxaan kici jiray salaada subax ka hor, markaas jidka anoo usii socdo, mararka qaarkood wadan ilaa wadan kale ka fog ayaan tababar u aadi jiray. Now, markaan soo socdo haddaana jecleen, runtii waxaa laga yaabaa maalintaas inaan iska seexdo ama ka caajiso.
Inaad ka caajistid,
Habeenada qaarkood anoo travel ku jiro, waxaa laga yaabaa subaxdiina anoo habeenkii o dhan soo socday, subaxdiina shaqadii horadii ka galo.
Shaqo kale Socotid.
Marka waxaas dhan keenayana waxaa waa jaceylka u qaba daraaddeed.
Isboortiga.
Ha. Marka waxaada jecleen haddaa qabatid, ma iskeeni
Ma iskeeni karaan. Dadka isboortiga inta badan aadka u yaqaano wadanka Ingiriiska, qadka telefonka ayaa gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan filayaa in qofka dad badan ay soo wactamaya, isla markaasina qadka taleefonka uu cariiri uu yahay, laakiinse mar waliba la socda in ay farsamayaqaaniinteen ay diyaar u yihiin in ay markaasi idiin soo gudbiyaan qof alaale qofkii markaasi nasiibka u yeesha, isla markaasina aan uga faa'iideyn doono. Muraad, inta uusan khadka taleefonka dib usoo laabanin, rajo intee la eg ayaad markaasi ka leedahay in aad noqotid tababare mise kooxaha hadda Soomaaliya ka jira ama qaranka Soomaaliya?
Runtii qaranka Soomaaliya waxaan isleeyahay Sanadihii lasoo dhaafay tababaro Soomaaliya muusa qabanin, siiba 6dii 7dii sano lasoo dhaafay. 10kii sano lasoo dhaafayna hal ciyaar maysan raynin. Now, 10 sano oo lasoo dhaafay hal ciyaar oo muuqato oo dadku ay dhihi karaan maanta wadankeyga ayaa raayay ma jirto. Runtii waxaad ogtahay Soomaaliya waa wadan adduunka oo dhan laga yaqaano. Maadaama uu yahay wadan adduunka dhan laga yaqaano, sportgoodana waxay inay ahaato sports la yaqaano inay ahaato waaye. Runtii waxaan isleeyahay marka banooniga basiga
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Qadka telefonka ayaad waxaad moodaa in uu rash ku jiro kor iwad sax.
Ha, marka waxaan isleeyahay marka Soomaaliya waxyaabaha ay dhibaatooyinkaas usoo maraysan isleeyahay waxaa naga haleysan basiga ama foundationka. Aas-aaska haddii si fiican loo dhiso, runtii ani waxba ma dhaliilo zaa'id ah, balaakiin qaranka especially aas-aaskeena zaa'id ayuu u hooseeyaa.
Muraad, waxaan rabaa inaan hadalkaas aan dhex galo. Sida aan la socoto horta isboortiga Soomaalida waa runta guulal sidaas ah kama aysan soo hoyin, laakiin haddii loo eego dhanka kale, burbur Soomaaliya oo muddo 25 sano in ka badan ayaa wadanka ka jiray. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan wareysanay gudoomiyaha Cabdiqani Carab. Runtii wuxuu ah barnaamij aada qurux badan, waxa uuna ka hadlay dhibaatooyinka iyo culeyska kala duwan ee isboortiga Soomaalida ka jira. Ugu horantii teeda kale waxaa jirta stadiumyadii waaweynaa ciidamo baa degan, dhalinyaradii si freedom ah uma cayaari karaan oo cabsi dhanka waxaa jirta oo nabadgelyada ah. Ma kula tahay in ragga maamulka hadda haya isboortiga Soomaalida iyo dhalinyaradaba ayba dadaaleen, xitaa habna laga soo guuleysto, laakiinse aada moodo in sporty activity inuu wadanka jiro?
Horta that's why aan ku dhahoyaa ma dhaliilooy ragga ama dhalinyarada dadaashay, laakiin waxaan dhaliilooyaa runtii maanta haddaa fiirisid Africa general, Africa oo dhan haddaa fiirisid, laacibiinta ugu fiican Africa ka imaataa, laakiin tiimamka ugu fiican Africa kama imaadaan. Bundesliga waa liiga Jarmal.
Jarmalka.
Ninka ugu laacibsan ama strikerka ugu khatarsan waa wiil African ah, Aubameyang, wiilka Borussia Dortmund u dheelo. Sidoo kale Premier League anaka wadankeena laacibiinta ugu laacibsan sida Yaya Toure, Riyad Mahrez, waxaasoo dhan waa African.
Africa ka yimaadeen.
Africa ka imaadeen. Laakiin maxay ku dhacday in tiimamka Africa aysan ahayn tiimam sida laacibiintooda loo yaqaano kale ayaka loo yaqaanin? Runtii waxaan isleeyahay maalin dhaweyd waxaan la fadhiyey wiil Ghanees ah, meesha banooniga laga xukumay Ingiriiska. Wuxuu dhahayay waxyaabahan ka dilana waxaa waaye tababarayaasha.
Qadka taleefonka aan ku laabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Qadkaasi taleefonka waa iga go-ay, marka dhowd sheekada.
Marka wuxuu dhahayay meelaha aan ka dhimanahay waa tababarayaasha. Tababarayaasha haddii la adkeeyo, laacibiintii waan haysanaa, facility kaleeto waan haysanaa, managementka waan haysanaa, laakiin tababaro la-aan fiican, tababaro fiican la-aantiis Aana haysato dhahay.
la'aanta ayaana haysata.
Waana run haddaa fiirisid ciyaaraha Afrikaanka zaa'id ayaan u daawadaa. Markaan analyze garaynayo ama aan baarayo kuwa Ingiriiska markaan ku fiirinayo ama kuwa Europeanka markaan ku fiirinayo, totally laba nooc ayay kala yihiin. Waxyaabo aad u badan oo qaladaada oo kow, laba, saddex waan tusi karaa, ba laakiin waxay ka imaanaysaa ama kasoo aas-aasmaysaa tababarayaasha. Runtii waxaa keenaya isleeyahay tababarayaashii waagii horeeto oo maskaxdii waagii hore ayay wataan. Hadirtaana waxaa la
Isboortigu isbedela, technology cusub aa la gaaray.
Exactly. Modernize la joogaa, technology cusub, style cusub, nooc cusub ayaa loo dheelaa. Runtii Europeanka waxay subiyaan refreshment, way is-cusboonaysiiyaan, Way isbedelaan mar walbo.
Way isbedelaan.
Qofkii duug ah keenaa, Waa buskaa laga jafaa.
Waa in la bedelaa. Ha, mid cusub baa la keenaa.
Mid cusub baa la keenaa.
Sax wey. Runtii Muraad, sida aad ka maqlaysaan, tababaraha waa in la bedelaa si ay kooxdu isku bedesho. Waxaan mar kasta aan maqalnaa isboortiga Soomaalida in uu qof keliya uu muddo aada u dheer u haysto, sida madaxda sare ee wadamada qaaradda Africa. Taasi waxay keentay marka in isboortiga uu mar weliba uu noqdo midda ugu hooseeya, walo wadamo badan oo qaaradda Africa ay aada noogu wadaagsan yihiin. Muraad, maadaama tababarnimada aada baranayso, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado, maadaama tababarnimada ay midi ay tahay, Mustaqbalkaagan uu yahay dhanka isboortiga. Waddanka Ingiriiska kumanaan dhalinyaro Soomaaliya ku nool, laakiinse kama dhex muuqdaan dhalinyaradii kale oo ajnabiga waddankan ku nool. Sababta?
Runtii ani markaan isku dayaya inaan noqdo ciyaartooy, waxyaabo badan ayaa ciileen. Midka ka mida waxay tahay, horta marka koo oo aad aadaysid meelaha, maxaa la dhahaa, lagaa soo dooranayo, lacag aada u qaali ah inaad horbixisid waa. Runtii maanta haddaan waalidkay u tagoon dhaho, "Hooyo, kaale lacagtan iga bixi," Ma dhiibi karto.
Ma dhiibi karto.
Badanaa waalidayaasha ma awoodaan lacagahaas oo kale. Lama hubo in lagu dooranayo, waayo 1000 qofood ayaa lacagtaas laga qaaday, laba qofoodana laga dooranayo. So 1000 laba laga doortay Aad ayay u adag tahay.
Aad u adagtahay.
Kieran Gibbs waa laacib u dheela Arsenal. Cunugaas waxay noqotay 60 iyo dhowr jeer inuu ku laabto meeshaas. Maantana meel sare ayuu ka gaaray, ha.
Waa laacib weyn.
Ba laakiin awood anaka uma lihin laba saddex jeer inaan meeshaas tagno. Horta waa mid. Midda kaleeto, scoutska ama tiimka haddaa qof ka taqaan, mathalan Manchester United oo kale, haddaa qof ka taqaanid tababare ka ah ama qof ka ah, wuu ku caawi karaa.
Rajaad leedahay.
Ha. Laakiin hadduusan qofna kugu jirin, way adag tahay runtii.
Muraad, hadda ma jirtaa kooxo ah xiriir gaara aada la leedahay maadaama tababarnimada aad ku jirta?
Ha, runtii ani waxaan la shaqaynayay Birmingham waqti dheer. Geeska especially dumarkooda. Haddeertaan waxaan haynaa under nines team ah. Oo Ha, oo da'yar.
Under nine.
Runtii agekaas waxaan u doortay 3-4ta sano soo socoto, hadduu midkood hadduu gaaro 13, 14, inaa aan dhihi karo qofkan halii fiiriyo oo chance ku helo in laga qaato asaga. Ba laakiin haddeertan team weyn u shaqeeya ma jirto, ba laakiin xiriirka waan haystaa oo intaa mid soo wado aan ku geyn karo.
Okay. Dadka Soomaalida ma bartaan tababarnimada? Saan hor barnaamijkeen markaan bilaabin u sheegtay, dadka waxay u haystaa qofka inuu football dheelo ama inuu football uu fan u noqdo, means inaan taageero ahay, sida koox baan taageera. Maanta Soomaaliya haddii markaa fursad helo, waxaa laga yaabaa in la yirahdo, "War ninkan Saalim Dhowr muddo ayuu isboortiga ka hadlayay, waa uu noqon karaa tababare." Sidaasoo kale ayaad moodaa isboortiga Soomaalida inay inta badan sheekooyinka ay ku badan tahay nin taageero ahaa iyo nin taageero hore u ahaan jira, nin hore u cayaari jiray. Isla markaana saa sheegtay, isboortigu isbedela. Adiga waxaan rabaa inaan ogaado sideen wax ku bedeli karnaa?
Horta waxyaabo fudud ayaa loo baahan yahay. Kow waa inaa haysatid tababare knowledge leh, cilmi leh.
Cilmi leh.
Kow haddaa haysatid tababare cilmi leh oo labo fahmayo shaqadu hayo. Tababaro lagu qasbayo shaqada horta faa'iido ma leh. Tababaro shaqadu hayo baahi u hayso oo rabo inuu meel gaarsiiyo. Tababarayaashu way kala duwan yihiin. Tababaraba tababaruhu ka yar yahay wuu ka success badan yahay tababaraha kale. Mathalan Simeone, Atletico Madrid tababarahooda, Ha, aad ayuu u yaryahay.
Waa runta. Simeone.
Laakiin Ha, Guardiola aad ayuu yaryahay.
Guardiola.
Kan Tottenham aad ayuu u yaryahay.
Aad u yaryahay.
Runtii tababarayaashaas haddaa fiirsa tiimamkay haayaan, shaqo aad u fiican ayay qabtaan, waayo baahi ayaa heeso, wuxuu rabaa inuu gaaro meel aysan gaarin dadka kaleeto.
Muraad, hadda ma kugu aamini karaa in case haddaan ahay wasiirka isboortiga Soomaaliya, example kooxda qaranka ee Soomaaliya, haddaan kugu aaminana, haddii wax ay ka yimaadaan, se markaas isku difaaci lahayd?
Runtii tababaraha shaqadiisu waxay tahay inuu keeno gool. Goolna waa lala imaadaa, khasaaro waa lala imaadaa, barbardhacna waa lala imaadaa. Maxaa la dhahaa, Sierra Leone waxaa loo dhiibay wiil yar oo jiro 25 sano, 20 adi da-deedoo kaleeta ah aa loo dhiibay oo Ingiriiska ka imaaday.
jira.
Sida anagoo kaleeta waxay marayeen meelaha ugu hooseeseeyo ee FIFA rankingka, meesha ugu hooseysay marayeen.
Cool.
Maanta waxay marayaan 158.
Way soo kaceen.
Zaa'id ayuu soo kaceen. Haddaa 50 kor u kacdid, runtii 50 team ayaa ka kor martay. 50 teamna waxaa ka mid ah Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, wadamo sanado aada u dhisan oo banoonigooda aada u dheelaya.
Wanaagsan yahay.
Oo weliba waxaa ka mid ah wadamada Yurub oo kaleeto uu ka kormaray. Runtii waxaa keenayso baahida asaga heeso inuu tiimkaas meel sare gaayo iyo wuxuu soo bartay inuu ku gaarsiiyo.
Muraad, horti dib aan ugu laabtay, kooxda taageerta waddanka Ingiriiska?
Ani runtii waxaan taageeraa kooxda Liverpool. Yaraana taageernimadooda ku bilaabay. Markii kow Champions League ayaa may khatarta ku ahaayeen ayaan ku bilaabay.
Laakiin haddeertaan xoogaa waan liidanaa.
Khadka taleefonka ayaan rabaa in aad dib ugu laabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duraan, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaad.
Guddoomiye, runtii maanta sidaa ujeeda wiil dhalinyaro ayaa maanta barnaamijkaygu marti ah, waana wiil dhalinyaro oo markaas rajo weyn ka leh in uu tababaro uu ka noqdo kooxaha Soomaaliya kubadda cagta ilaa iyo qaranka. Maxaad markaasi aragti ah aan nagu soo kordhin lahayd, Duraan?
Waad mahadsantihiin. Runtii waan ku faraxsanahay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa jooga oo siyaasaday aqoontooda noocay doonta ha ahaata, kuwa dhinaca tababarada. Runtii waddanka waxyaabaha badan oo u baahan yahay waxaa kamid ah macalimiin noocay doonaan ba ahaata, ama sportka ha ahaadaan ama waxbarashada kaleba ha ahaatee. Marka nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo raba waxna bartay, rabana inuu waddankiisa ku celiyo, runtii aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wax loo baahan yahay. Wasiirku maanta xalay wuxuu la kulmaayay, shalay communitygu la kulmay, waxyaaba aad u dhiirigelinaya waxaa kamid ahayd wasiirka dhalinyarada sportiga magaalada London joogay in macalimiinta ajanibta lagu bedelo oo haddii la heli karo macalimiin Soomaaliya. Marka waxaa ku qasbaya kooxaha ama national teamka waxa weeye in maxaa la yidhaha ay yaraatay aqoontii macalimiinta Soomaalida. Marka in maskax kale iyo maxaa la yidhahdaa dad kale dibadda laga keeno waxaa keenaya ayadoo yaraatay dadkii Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa aada ugu fiicnaa isboortiga iyo noocyadiisa kala duwan. Marka haddii la helayo dhalinyaro Soomaaliyeed ama dad Soomaali, macalimiin Soomaaliyeed oo booskaas buuxin karta, runtii waa wax aad loogu baahan yahay, waana rajaynaynaa inay Muraad iyo macalimiinta lamidkaaba sida wadanka ay ufadiyaan ay yimaadaan.
Duraan, Gudoomiye, sida aad la socoto, Duraan waxaa ka mid tahay dadka aadka u da-da yar isboortiga Soomaalida runtii ku dhex jira. Waxaan rabaa in aan wax ka ogaado qofka dhalinyarada ee ku nool wadankan Ingiriiska ama qaaradda Yurub ama meel kasta caalamka ay ku nool yihiin, sidee markaas xiriir loogu sameyn karaa sida qofka sida Muraad oo kale ah oo isboortiga aada u baranaya iyo maamulkiina sida Olombikada ama kubadda cagta, in aad markaas xiriir gaar ay ama dusha aad ka ogaataan dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliya, Duraan?
Runtii waa arrin aada u fiican oo waxaa jira waxay la tahay xiriirada ama Olombikada laftigooda waxaa laga yaabaa inay dad u joogaan wadamada kala duwan ama waddankanba xataa dad ay joogaan. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo danaynaya waxay la tahay wax loo baahan yahay oo la raadinayo. Maaha macalimiin keliya, maaha macalimiin, ciyaartooy, noocay doontaba ha ahaato. Waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliya meeshuu rabo ha joogo, haddii uu arko wax anfacaya, dad anfacaya ama aqoon anfacaysa dalkii, inuu la soo socodsiiyo. Guddiga Olombikada wuxuu leeyahay website buu leeyahay iyo telefoonadiisa iyo macluumaadkiisa dhan waxay ku qoran yihiin. Marka waa loo baahan yahay, waana rajaynayna, waan u baahannahay cid kasta oo wax kusoo siyaadinaysa horumarka dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba isboortiga. Waana waxyaabaha loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya oo arka ciyaartooy wanaagsan oo isleeyahay waddanka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed waxba u taraya inuu la soo socodsiiyo. Haddii ay jiraan macalimiin iyo dad macalimiin iyo maamulkaba intaba wax ka tari karana lafti kulligood waa loo baahan in maxaa la yidhahdaa nalala soo socodsiiyo. Annaguna waa soo dhaweynayna gacmo furan. Uma hayno maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan wax laga yaabaa in ama resource fara badan ma hayno, laakiinse qofku meel aqoontiisii iyo uu ka helo moral satisfaction fiican inuu dadkiisa dalkiisa iyo dadkiisa wax taro oo aqoontii uu bartay ku siyaadiyo iyo maxaa la yidhahdaa platform uu kusoo bandhigo, intaba waa u diyaarin karnaa, waa u haynaa.
Duraan,
Marka run ahaantii waa u baahanay howlahaas oo dhan isfahan looga wada shaqeeyo, mediahuna qayb weyn bay ka qaadan karaan.
Duraan, runtii aad umahadsantaha. Teeda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muraad maxaad weydiin lahayd?
Muraad waxaan weydiin lahaa, horta marka ugu horeysa waan ku dhiirigelinayaa inuu maxaa la yidhahda macalinimadiisa iyo hawshaan uu ku jiro inuu si fiican usii wato. Waan jeclaan lahaa inuu horta ogaado heerka levelka hadda macalinimadiisa iyo meeshay joogto iyo meelaha uu hadda hadduu tababarada uu tababaro sameeyo, cidda uu hadda ama uu tababaro ama dhalinyarada Soomaaliyeed ha ahaato ama kuwa kaleba ahaatee, inuu nala wadaago.
Muraad, Olombikada Soomaaliya aan raba inaan su-aal aan kaa weydiiyo. Isboortiga Soomaalida muddooyinkii dambe runtii aad bay u dadaaleen dadkiina maamulka ah, because dhaliisha ma aha mar waliba in la soo gudbiyo, wanaaga waa inaan eegnaa. Waxaan rabnaa Olombikada Soomaaliya siiba dhanka orodada in aan ka yara liidano. Marka ma ahan in aan ka wado in wadankii Soomaaliya uu dhalinyaro aada u wanaagsan uusan qabin, laakiinse ma soo baxaan cayaaryahanada sida Etoobiya, Kenya oo kale, mala tartami karno. Sababta ayaan u baahanaa, Duran.
Runtii adigaaba waa sababtaan u tartami karin oo maxaa la yidhahdaa way joogaan dadkii ka fiicnaan lahaa ama la tartami karaa oo meel fiican kala gaari lahaa Ethiopia iyo Kenya, wadamada nala midka annaka. Laakiinse waad ogsoon tahay wadankeenu xaaladdu ku sugnaa 30-iyihii sano lasoo dhaafay. Marka waddan dhan oo aan lahayn, maxaa la yidhahdaa.
Marka dhibaatada, Duraan, ma dhanka dhaqaalaha? May, waxaan doonayaa dhanka dhaqaalaha miya, ma dhan kalaa jiro? Soomaali badan ayaa waxay ku nool yihiin wadanka Etoobiya iyo Kenya oo kale. Tababar waa lagu samayn karaa haddii aad tihiin Olombikada. Maxaysan u dhicin in aad markaas aad fursad aad siisaan dhalinyarada aadka u tirada badan ama Nairobi ama magaalooyinka kala jooga, in aad tababar aad siisaan ayna la tartamaan dhalinyarada Kenyaatiga ah ee mar waliba sanad walba aan ku aragno Olombikada, Duraan?
Waa khasabay. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa resourciga. Resourcigu maaha, moogtahay, lacag keliyana maaha, qarash keliyana maaha. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan: qalabkii, aqoontii, maxaa la yidhahdaa, meeshii facilitieski laftigooda lagu tartami lahaa. Resourciga iyo, maxaa la yidhahdaa, qarashkuna qayb weyn ayuu ka gelaya, ayuu ka leeyahay. Waxaa weeye wadamadan Ethiopia iyo Kenya waxay uga faa'iidaysteen maadaama ay dad world champions ay yeesheen. Waxaa loo hay maxaa la yidhahdaa, kambaniyadii waaweynaayo Nike iyo Adidas ayaa waxay u sameeyaan Sponsors u sameeya.
Sponsor.
Annaga marka weli fursaddaas kamaanan faa'iidaysan. Cabdi Bilo markuu noqday world championka, isagoo sanad ka yaraayo wadanku burbur ku dhacay, marka laga kamaanan faa'iidaysan. Marka waa arrin loo baahan yahay in dadka Soomaaliyed kulligood ku wada baraarugaan, ama ganacsata ha haato ama cid kale ha haato.
Inay dhiirigeliyaan.
Marka Waa arrin loo wada baahan yahay. Haddii resourcekaas loo helo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo talent leh oo badana way wada joogaan. Marka in loo ayakana laga soo saaro talentigaas, waddankan ay magaciisa kor ugu qaadaan, waa waxa u baahanay kulligan inaan ka wada shaqeyno.
Duraan Faarax, gudoomiyaha Olombikada qaranka Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Duraan Faarax waxa uu kaga duwan yahay dhalinyarada badan ee isboortiga ama maamulka ku jira, mar waliba waxaa isku dayaa in uu dhiirigelin gaar ah uu siiyo, isla markaasna telefishinada yimaada, dhalinyaradana aad u soo jeeda. Aad baad u mahadsan tahay, Duraan. Duraan ayuu ahaa qofka runtii idinla hadlayay. Muraad, waad maqlaysay, waa xogayaha guud ee Olombikada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegayay waa wax jira. Wadanka dhibaato baa ka taagan, rajadana runtii ma xuma dhalinyarada Soomaalida. Waxaan rabaa inaan fursad aan ku siiyo, maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, isla markaas rajadiisa aada u weyn tahay. Sida aad la socoto, maamul sare oo Olombikada Soomaaliya ayaana soo waxay, isla markaasina idinku dhiirigelinaya in aad la soo xiriirtaan miidiyaha. Miidiyaha waxa keliya ugu fudud oo qofka aragtidiisa lagu gudbin karo. Marka Muraad, fursad ugu dambe aan kusiina waxaa weeye: sidee wax lagu bedeli karaa? Sidee dhalinyarada aad markaas integration lagu sameyn karaa dhanka isboortiga? Sideed markaasi korsooyin ama fursad inaad Soomaaliya aad tagtaan aad markaasi dadka ugu faa'iidaysaan, Muraad Maxamuud?
Runtii Soomaaliya dhalinyaradooda way u baahan tahay.
Ko.
Dhalinyaradana Soomaaliya way u baahan tahay, which means waxa kaliya oo naga maqan waxaa waaye isku imaanshaha. Isku imaanshaha aad ayuu u fudud yahay, wax weyn ma ahan. Sida ada haditaan kale iisoo dhaweysay oo kaleeto basay u baahan tahay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, before waxaa jirtay mayse ogeen inay anagoo kale nool nahay. Laakiin haddeertaan hadday og yihiin, horta waa good news. That's waa waxa ugu weyn haddeertaan.
Wax loo baahan yahay.
Ha, waxa ugu weyn oo ugu fiican waa haddeertaan. Runtii waxbarashadii waa haynaa. Baahidii wayna haystaa inaan wax u qabano qof Dadkii.
Dadkii.
Condition kuma xireyna haddeertaan qof inuu waxaas noo suubiyo waxaas, balaakiin chanceki ina la siiyo bas le rabnaa anaka.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga waa barnaamij live ah oo aad si toos ah kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Mar waliba waxaan aan mahad gaar aan u celinayaa farsamayaqaaniinta oo mar waliba isku daya in ay qadka telefonka iyo dadka magaca weyn kule isboortiga Soomaalida ay si wanaagsan ay markaas ula xiriiraan, ayagana ay aragtidooda ay kasoo gudbiyaan. Sidoo kale Master Muraad Maxamuud ayaa waxa uu igaga soo safray magaalada Birmingham. Aad qof waliba ogyahay inay aad iyo aad ay magaalo fog u tahay, isla markaasna uu jeclaystay inuu aragtidiisa isboortiga ama wax uu markaas uu baranayo uu noo soo gudbiyo. Anagoo ah telefishinka Somali Cable, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo dhoweyno haddaad tihiin qof markaasi doonaya in isboortiga Soomaaliya horumar markaasi la gaarsiiyo. Muraad, maadaama safar dheer ay soo gashay, waxaan rabaa yaa horta halkan aad ka salaami lahayd?
Waxaa ka salaami lahaa horta hooyadeeda iyo aabahay. Waxaan salaami lahaa adeerkayga oo Talyaaniga degan, adeer Cabdi, oo aad i caawiyo, eedadeeda oo London degan iyo familygayga oo dhan.
Kooxdee taageerta? Adaa waa iga hoos baxday.
Waxaan taageeraa Liverpool, anigii iyo Wiilasheeda.
Runtii aniga aadan kaga xumaa, aniga Manchester United ahay. Kolley sida aan filayo, habeenka Khamiista cayaar kule ayaa waxay dhexmari doontaa kooxda Manchester United iyo kooxda Liverpool garoonka weyn Old Trafford. Kolley waa inoo mar dambe sida ay markaas cayaarahaas ay ku dhamaadaan. Daawadayaa barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga oo aad maanta aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable, anigoo ah Saalim Salaad Dhoore. Dhanka farsamada waxaa ii joogay rag aad runtii mar walba isku daya in ay wax weyn ay ka bedelaan isboortiga Soomaalida iyo dhanka farsamada. Waxaa ugu horeeya Cabdisamad oo isku dayay inuu mar waliba iisoo ururiyo dadka magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida, oo markaas uu haatan uu ka mid yahay ragga mustaqbalka leh, Muraad Maxamuud. Sidoo kale Duraan ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka khadka taleefonka iisoo galay. Hore waxaan u wareysanay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo isagana barnaamijkiisa hore u daawateen, Cabdiqani Arab. Intaas iyo qaar badan oo ka mid ah qofkii soo qabanayay waxa uu ahaa Cabdisamed. Sidoo kale dhanka farsamada waxaa ii joogay Maxamed Yare iyo Bocor oo mar walba isku daya in barnaamijkaada uu noqdo mid aad iyo aad u qurux badan. Muraad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo mar kalena waa ku kulmi doonaa. Anigoo ah Saalim Dhowre iyo dhammaan asxaabteena waxa aan idinku dhaafnaa waaw bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.